Soo dhawaaw Doobiyo Media M Doobiyo, islamarkaasina kaaga soo gudbino dhacdooyinka dalkaada, haddii ahaa lahayd siyaasadda, isboortiska, ganacsiga, tiknolojiyada iyo wax waliba oo isleenahay bulshada way ku cusub tahay. Waxaana mar waliba diyaar u nahay sida aan bulshadeena wax qabtari lahayn. Haddii taa booqashadaada koobaad aana soo boqa, subscribe ee noo taabo fadlan, calaamad guud subscribe taabo, gambeelka fursi aa macmiil joogto u noqon. Sidoo kale page-keena ee M Doobiyo hadday follow na soo dhih, fadlan follow na soo dhih, like noo saar videoga, asxaabtaa la sii wadaag ee usii share garee. Mahadsanid.
Sababaha uga helay waxay tahay halyeynimada iyo qarannimada iyo Hiiraan dhulkayna siduu u difaacay.
Gabar reer Beledweynaha oo sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato wiil ka mid a ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Beledweyne duleedkeeda dagaalka xugun kula jira. Warbixin la xiriirto ayaa idin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Mareykanka ka qaybgal shirka Qaramada Midoobay ee New York ka furmaya. Warbixin la xiriirtana qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo sheegay in loo wada diyaargaroobo sidii loo ciribtiri lahaa kooxda argagixisada deegaanada kaga sugayay maamulkiisa. Warbixintaasina waa idiin haynaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono maamul goboleedyada wasaaradooda bini'aadanimada oo dowladda Soomaaliya sheegeen lacago in aysan loo bixinin oo loogu talagal bini'aadanimada gargaarka. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah siyaasiga ama guddoomiyihii hore Hiiraan oo sheegay qof kastoo dhibaateeyey reer Beledweyne inuusan sii noolaaneyn. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran.
Sababaha uga helay waxay tahay halyeynimada iyo qarannimada iyo Hiiraan dhulkayna siduu u difaacay.
Naciimo Naasir Mataan oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa si cad waxay u sheegtay inay diyaar u tahay inay nolosha la wadaagto, islamarkaasina ay guursato si shuruud la'aan ah Cabdulaahi Cabdi Mataan oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dagaalka xoogan ee lagu xoreynayo shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne duleedkeeda, ay sheegtay inay diyaar u tahay kadib markii baraha bulshada lasoo dhigay asigoo wato qori iyo sidoo kalena ka muuqato si ba'an inuu haraad iyo sidoo kalena habaas uu ka buuxo, oona u taagnaa difaacidda dadka shacabka, gaar ahaan reer Beledweyne. Waxayna sheegtay sababtaasi inay tahay sheekada midda curisay, islamarkaasina ay diyaar u tahay inay nolosha la wadaagto. Naciimo Naasir Mataan oo hadalkeeda sii wadato ayaa waxay hadalka ku dartay inay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah inay u noqoto haweeneyda oo u dhaxayo, maadaama uu yahay haliyey badbaadinayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ayadu ay ka mid tahay ee reer Beledweyne. Waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqtay inuu yahay geesi, sidaasi darteedna ee ku dhalisay inay nolosha la wadaagto.
Wiilka jacayl kusoo bandhigtay waxaa ku xushtay geesinimada iyo wanaagga uu muujiyey iyo goobaha sawirada looga soo qaaday intaan ku xushtay. Geesinimada iyo wanaagga xalay inta haliyey noo baxday uga soo dhex muuqday ku doortay.
Naciimo Nasre Mataan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay dadkeeda iyo sidoo kalena walaalaheedii qoyskeeda markii arrintaasi ay u soo bandhigteen ku taageereen, islamarkaasina in lala hadalsiiyey wiilka ee ka jeclaatay sida geesinimada leh ee cadowga arxanlaayaasha Shabaabka oo ka dulqaadayay, ayaa waxay tiri sida tan.
Iskama wada xirnan asiga. May xalayaa Facebook ku arkay, kabacdi muxuu ahayto waxaa is dhiirigeliyey inaan wiilkaas codsi u dhiibto walaalahayga joogo Beledweyne, khaasatan igula sugan, inay iisoo raadiyaan wiilkaas halgamaaga ah.
Dhacdadani ayaa noqonaysa sheekadii labaad ee muddada Soomaalida dhexdeeda, islamarkaasina gabar Soomaaliyeed ay sheegto wiil geesi ah oo ciidan dowladeed ama nidaam la dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab si cad baraha bulshada iyo warbaahinta ka soo hor muuqatay. Waxayna horey ugu dhacday Soomaalida Itoobiya kilinka shanaad kadib markii argagixisada ay halkaasi damceen inay weerar ka geystaan, balse ciidamada maamulka Soomaalida Itoobiya ee New Police ay halkaasi dagaal xoogan kula galeen, islamarkaasina laga soo qaaday muuqaalo iyo sawiro mid ka mid ah dhalinyarada ciidamadaasi ka tirsan ee sida ba'an dagaalka kaga qayb qaadanayay mid ka mid ah haweenka ku dhaqana maamulkaasi ee sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato. Naciimona ayaa waxay noqonaysaa haweeneydii labaad islamarkaasina Dabool ka qaado wiil difaacayo dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina cadowga argagixisada ka difaacayo, inay tahay mid diyaar u ah inay nolosha la qaybsato. Waxayna taasi daliil cad u naqanaysaa in ay dadka Soomaaliyeed baraaruga xoogan ee ka galeen dhanka iyo weliba argagixisada dhibaatada ah, islamarkaasina bilowgooda uu yahay jabka, islamarkaasina ee deegaano dhowr ah si cad loo sheegayo in ay lala dagaalamo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalkaasi Mareykanka, islamarkaasina kaga qaybgali doono shirka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka ambabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo kaga qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee shalay caleemasaarkiisu ahaa William Ruto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa caawa ka ambabaxay halkaasi ee uu qayb galo meertada 77aad ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee shirkooda ee ka dhacayo ee magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Horey ayuu ugu qayb galay intuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina kasoo jeediyey khudbad dheer, balse lagu wado iminkana ka qaybgalkaasi markuu shirka ka qayb galo, islamarkaasina halkaasi uu kasoo jeedin doono khudbad. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa maanta magaalada Baydhabo kulan ugu qabtay guddoomiyaasha degmooyinka ee maamulkaasi, islamarkaasina kaga hadlay xaaladda is abaabulka kaga aadan dhanka iyo weliba xoreynta deegaanada ee kooxda argagixisada in muddaha dadku ku dhibaateynayeen. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in loo wada istaago sidii loo xorey lahaa dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed kooxda argagixisada, asigoona sheegay deegaano isku dhow islamarkaasina loo raaci karo, isku socodkana ay tahay mid loo adeegsado dhanka iyo gaadiid ee iminka tahay mid loo adeegsado diyaarado iyo kuwo kalena ay go'doomiyeen, taasina loo baahan yahay in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ee mar qur ah ay wada naqdaan kuwo u istaaga xoreynta.
Saa la socotaan, degmo degmo u socon karto ma jirto, waa kala xiran yahay. Waxa kala xirayna waa Shabaab. Degmo hal saac loo soo soconayo baa diyaarad loo soo raacaya. Hadda sida ay isugu furan yihiin degmooyinka, hal degmo oo inta guddoomiye degmo jidka ku yimid waxaa ka jira guddoomiyaha Bardaale, inta kale kulli diyaaraday ku yimaadeen. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Qoryooley intuu ka soo baxo Qoryooley Baydhabo imaan karaa, baabuur uu soo raaco. Iska dhaaf Qoryooley ee Waajid oo 90 kilomitr noo jirta yaa diyaarad lagu soo qaado. Qansax Dheere oo saasoo kale a diyaarad lagu soo qaada la la-yahay uu ku yimaado 2 saac, hal saaca loo socon lahaa. Waxaa dhibaatadaas keenay oo waa Shabaab. Shabaab wuxuu u baahan yahay qorshe midaysan oo dalka iyo dadka iyo diintaba looga qabto ayuu u baahan yahay. Waxaa socdo howlgallo guud oo Soomaaliya oo dhan iyo isteedyada ka bilowday, sida hadda Koonfur Galbeedba qayb ay ka tahay.
War-saxaafadeeda si wada jir ay u soo saareen wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in aysan bixin dowladda federaalk Soomaaliya lacag loogu talagalay bini'aadanimada oo gaarayso 9.6 milyan, islamarkaasina hore ee u bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxayna sidoo kale sheegeen in hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ee ku baaqeen in diiradda ay saaraan meelaha ay adag tahay in la gaaro si loo caawiyo dadka dhibaataysan, ayay yireen war-saxaafadeedka sida wadajirka ay usoo saareen wasiirada arrimaha bini'aadanimada ee maamul goboleedyada ayaa sheegay labadii maamul ee lasoo dhaafay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafana waxay ahaayeen maamul goboleedyada kuwa magacaabay guddi ee islamarkaasina la soconaya xaaladaha bini'aadanimo ee islamarkaasina ee dalka ka jirto.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo maanta asiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay gaareen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay qof kasta oo dhibaateeyey dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan islamarkaasina inay tahay iminka mid aan lagu alinin ee la dili doono, islamarkaasina dagaalka lagu sifeynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo sii socon doona qeybna ay ka yihiin.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshaan waxay ugu dambaysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawino aan ugu talagalnay degmadan Buulobarde inaan ku badbaadino, aan 120 kilomitir buurahaas ku soo waday. Waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan kusoo jirno si aan dadkani u sii noolaadaan, baaqi usii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii iyo waddooyinkiinnii ay isku furnaadaan oo aad ka gudubtaan xilligii go'doonka la sheegaayey iyo cadowga laga baqayo ee cabsida lagu jiro. Sheikhii meeshaan kelimadda ku furay wax badanuu nagala hadlay xagga ii sheeg in nala imtixaanayo. Imtixaan soo marnay. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey guul, guuley aawaa la dhahay, guuley ku aawe. Markaasay balaayo dhan gadaasheeda ka hadashay, halkaasay tiri waa kanaa saaca mala la yidhi, waxaana balaayaha kaasu ka ninkii soo mara ay soo gaara ay tiri balaayadan ama dib isku dhig ama hore isku dhig, inaan balaayadaas marno waa si aan guush u gaarno.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna qodobadeenii dhowrka ahayd. Anigoo Mustafa Maxamed halkan kaga soo jeedina tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiine iyo kulan kale oo xiise leh.